Xildhibaanada labada aqal ee baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaa maanta halkan ku yeeshay kulan ay uga hadlayeen xisaab xirmaaliyadeedka sanadii 2023. Kulanka maanta waxaa shir gudoomiye ku-xigeenka koowaad ee xildhibaanada golaha aqalka sare ee dalka, Mudane Cali Shacbaan. Xildhibaanada ayaa ugu horreyn waxaa dib loogu akhriyey xisaab xirmaaliyadeedkii sanadii 2023. Gudoomiyaha guddiga maaliyadda baarlamaanka Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliya ayaana golaha u akhriyey.
Mudana guddoomiye, mudanayaal, maanta waxaynu u fadhinaa inaynu akhrino akhrintii labaad ee xisaab xirkii 2023 ee habsanka ku jira oo ay ahayd inaynu mar hore aynu samayno. Wuxuu ku yimi sababo la xiriira wakhtiga inta badanna uu baarlamaanku leeyahay labadiisa gole. Sidaa ogtihiin, sharcigu wuxuu ahaa Juun inuu la keeno. Bishaas goluhu isagaa fasax qaatay, laakiin warbixinta xisaabiyaha iyo hantidhowraha guud Juun golaha way soo gaareen. Markii dambe golaha la keenana, mashquulka iyo shaqooyinkii tirada badnaa oo goluhu ku jiray baa nasiibku wuxuu noqday, maadaama loo baahnaa fadhi wada jira, inay ku soo beeganto 7dii bisha Oktoobar laynoo soo gudbiyey xisaab xirka iyo miisaaniyadda oo wada socda. Marka waxaanu maanta ku soo hormaraynaa, annagana waxaanu ku soo wareejiyey 9kii bisha Oktoobar guddigayaga labada guddi oo maaliyadda. Marka akhriskaan gelayaa warbixinta akhrinta labaad ee xisaab xirka miisaaniyadda 2023.
Intaa kadib mudanayaal ka tirsan baarlamaanka ayaa aragtiyo kala duwan ka dhiibtay, su'aalana ka weydiiyey wasaaradda maaliyadda.
Meelo badan oo aan arkay oo aanan haba yaraatee dhaqaalihii laga rabay aan inta lagu soo dirin iyo iyadoo la waayay adariskii loogu talagalay, waxaa waaye waa waxaanan runtii loo qaateen ahayn. Mudane wasiir, maalin walba waxaa la gadaa dhul. Dhulka la gada waxaa la rabay dakhliga muxuu ahay soo xarooday in lagu daro sidaas u buuxiyo 171-ga milyan, si uu u buuxiyo dhulka la gada in ay ku muuqato. Maba hal beejna, hal bagraafna uguma yeelo dhulka la gado maalin walba la beeciyo halkaa in lagu soo daro. Waxaa kaloo aan lagu soo dirin oo aan indhaha mariyo oo aan ka arkin lacagta jaadka ee faraha badan leh ee marduufka jaadka $4.5 laga qaado in dhaqaalihiisa lagu soo diri waayo iyo in adoriskii la rabay 171 milyan ay muxuu ahaay ay soo xaroon wayso. Runtii waa nasiib darro weyn oo la dhihi karaa caqliga baarlamaanka Soomaaliyeed ee maanta qoraalkan is hor yeela ayaa lagu qaldaya.
Maxaa xisaab xidhkan looga reebo warbixintii maaliyadda ee xafiiska hantidhowrka guud? Xafiiska hantidhowrka guud warbixintiisa lama socoto. Haddii aad akhrisiin mudanayaasha labada gole buugga niila dhiibay, lama socoto warbixin innaba ha yaraatee uu soo saaro xafiiska guud ee hantidhowrka. Waa maxay xiriirka iyo wada shaqeynta ka dhexayso haddiiba uu leeyahay hantidhowrka guud wax warbixin ah? Waxaa jirta website-kooda, waxaa ku jirta warbixin ay soo saareen. Buuggan aan wato waxaan ka soo saaray website-ka hantidhowrka guud. Waxaa jirta meelo badan oo buuggan ku jirta uu dhahayo ma garanayo ama ima soo gaarin. Hantidhowrka guud sidiisana waa halka qof ama xafiiska lagu aaminay inuu asaga ka shaki bixiyo lacagaha iyo qaabka loo isticmaalo iyo sida loo isticmaalo. Waa halka qof oo ka shaki bixin kara lacagahaas qaababka loo isticmaalay. Su-aashayda kale, mudane wasiir, waxay tahay isla hantidhowrka guud baaris waxaa jirta xafiiska hantidhowrka laga soo sheegay in lacag in
Soomaaliya waxaynu lambar one ka nahay dalka ugu musuqmaasuqa badan. Si aynu dalkeenna uga saarno, hadda innagii oo sharci dejina hadday iskhiyaamaynayno, intii waxaa naloo keenay aan gacmaha iska taagaynana, haddii ciddii gacanta taagta markaa mas-uuliyaddeeda lagula xisaabtamaya. War Ilaahayna aanu uga baqno wixii halka aan ku ansixinnay ee miisaaniyadda ahayd ee halka bilyan ahayd, xisaab xirkeedii in la keeno waa muhiim. Halkan dad waxay ay ka soo jeediyeen, waxay dhaheen intaa dhul iyo waxbaa la gaday oo kuma jiraan. Wartaynu ansixnayn waynu la'nahayba, midaynu ansixnay waynu la'nahay. Waxaan kaloo soo arkiyey warbixinta hanti dhowrka website-ka ku jirta. Haddaad fiiriso iyo xisaab xirku isma baleba.
Naloo keenayna waxaa ku saxeexan agaasimaha guud ee hanti dhowrka, saxiixiisii baa ku jira, isagoo le waxaa la waafajiyey xisaab xirka. Laba mid waaye: ku isagu soo qoray in page-kiisa hore laga soo qaatay oo kan lagu dhejiyey, iyo inuu hanti dhowrku laba saxiix leeyahay. Labadaa mid waaye, sababtoo ah xisaab xirkii ay wasaaraddu noo keentay oo buuggii hore ahaa haddaad arkdo oo waxaa ku saxeexan xisaabiyaha guud, waxaa ku saxeexan hanti dhowrka, waxaa ku saxeexan ra'iisul wasaaraha, waxaa ku saxeexan wasiirka maaliyadda, intaas oo ku saxeexanta. Haddana kuwan kana labada guddi baa ku saxeexan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ayaana golaha su'aalahaas ugu jawaabay.
Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow wuxuu weydiiyey lacagihii aad tiraahdeen waa soo xaroonayaan 2023, 917 milyan ay ahaayeen, 171 milyan oo gaab ah ayaa jirtay, sidee u dhacday adinkoo noo sheegaya in dakhligii kor u kacay? Xildhibaane, dakhliga sidiisaba na soo gala wuxuu ka yimaadaa ilo kala duwan. Mid waa dakhliga gudaha oo la yidhaahdo domestic revenue, iyo dakhli naga soo gala mashaariicda oo miisaaniyaddeenu mashaariicdii waxay u qaybsan tahay iyo dakhli kale oo lacag kale oo naga soo gata kab miisaaniyadeed oo dowlado caalami ayna siiyaan. Waxaan kuu xaqiijinayaa oo farxad ah oo dowladda Soomaaliya ay ku faanaysaa in lacagtii dakhligii aan odorosnay aan dhaafnay 46 milyan sanadkii 2023 oo u dhiganta 25%. Taasina waxay ku timid dadaal ay samaysay wasaaradda maaliyaddu in dakhliga kor loo qaado, waana mas-uuliyadaha koowaad oo u egman tahay wasaaradda maaliyadda oo si loo bixiyo awood loogu yeesho in la kafargareeyo kharashaadka joogtada ee dowladda oo aad ogtihiin in la kabo. Lacagaha aan ka sugaynay dibadda ama kabka miisaaniyadda si fiican umaana qaarkood ayaanan helin, mashaariicdana qaarkood ayaan lacagahoodii la fulinin sida faahfaahinta ku cad. Halkaas ayuu gaabku ka yimid, waana awalna odoros bay ahayd, tanna waa dhabtii iyo actualkii.
Mahad Mutawakil, Horn Cable TV, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.